Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena waxaan kuugu dabari doonaa sida qof moobeelkaaga markaad u dhiibto oo qofkaas ku yiraahdo lambari garaac, meesha aad ugu dhibtay lambarka uu ka garaacanaya mooyaane uuna meel kale u geli karin. Farsamadan ayaan muuqaalkan kuu gudabari doonaa, waxayna anfacaysaa reer iPhone. Saynu haddaba saaxiibayaal farsamada ugu xidhno oo inoo sahlaysa meesha keliya haateen qofka ugu dhibno mooyaane uuna meel kale qofkaasi geli karin. Waxaynu haddaba saynu iskula samayno u tegaynaa settingka iPhone-ka. Intaa kadib halkan waxaa kuu soo baxaya generalka ka hooseysa accessibility meel ay ku qoran tahay, kan ayaad click siinaysaa. Halkan ayuu ku keenayaa. Hoos baynu iskula soconaynaa ilaa aynu ka imanayno meeshan ay ku qoran tahay guide access. Guide accesska waa off hadda, adigana uu kaa xidhan yahay. Kan ayaad gudaha u galaysaa, kabacdi on baad ka dhigaysaa. Intaa kadib halkan waxaad ka aragtaa passcode setting ku qoran tahay, kan ayaad soo furaysaa. Halkan Face ID-ga marka hore adiga uu kaa xidhayo sidan uu kaa yahay, waad halkan tigtaad saaraysaa oo sidan ayaad u furaysaa. Ta ka saraysa ay ku qoran tahay set guidekana waad taabanaysaa, lix lambar oo passcode ayaad gelinaysaa. Mar labaad baad haddana ku celin doontaa. Aan geliyo. Markaad san u geliso saaxiibayaal, waxaynu samaynaynaa inaynu qeybtan san uga wada baxno. Shaashadda ayaynu qeybta sare soo jiidaynaa, meel ka mid ah shaashadda aynu sanfarta ugu xajinaynaa, kabacdi r control baan odhanaynaa. Intaa kadib halkan searchiga ayaa waxaynu ku qoraynaa guided baan ku qoraynaa. Kabacdi waynu halkan muri nooga soo yidhahda waayahay, waa kan, waynu soo gashanaynaa. Halkan waxaa inoogu soo biiray badhan guidedka accesska ahaa oonu hadda soo furinaynay. Haye, kadib waxaynu sameynaynaa oonu shaqada ka bilaabaynaa qeybta wicitaanka inaynu tegno. Halkan markaynu tegno waxaynu ku xidhaynaa oo aynu u baahanay inaynu la ku xidhno si uuna qofku wicitaanka uga bixin. Shaashadaad qeybta sare soo jeedaysaa, halkanaad taabanaysaa guide access ku qoran tahay, shaashadaada star baa kugu soo qormaysaa. Sidan ayuu isku xidhmay. Iminka awood uma lihi inaan dhinacna u dhaafo, kaliya hataa lambarkii aan u baahnaa uma ka garaaci karayaa mooyaane shaashadii dhinacna uma dhaafi karayo oo qeybta laga garaacayo ma dhaafi karayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, marka uu qofku wicitaanka dhamaysto ead u baahan tahay telefoonkaagii in sida caadiga aad iska isticmaasho, sidee ayaad uga furaysaa? Waxaad uga furaysaa badhanka mataqaanaa moobeelka laga damiyey switchka ah iPhone-ka ayaa saddex jeer oo degdega iska daba taabanaysa. Saddexdaa jeer degdega markaad iska daba taabato, waxaad u leedahay awood in uu sidiisii moobeelka kusoo noqdo. Ila soco saaxiibaya. Saddex jeer oo degdega iska daba taabtay, kabacdi shaashada sida tan bay igu soo saaray. Endiga ayaan taabanaya. Endiga markaan taabto sidan ayay shaashadii uga baxay wixii aan ku xidhay, oo iminka meeshii aan doono ayaan ka tegi karayaa shaashadda. Haddaba saaxiibayaal, farsamadan qaabkana loo isticmaalaa. Haddii ay tahay booqashadadii koowaad, saaxiib iPhone-ka isticmaala, qeybta commentiga uga wac lana wadaag muuqaalkan.